Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Mahad Cabdalle Cawad, gudoomiyaha Golaha Wakiilada maamulka Jubbaland ama dowlad goboleedka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Wakiilada Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed, gudoomiyaha South West ama Koonfur Galbeed Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maya, gudoomiyaha gobolka Nugaal, gudoomiyaha degmada Garoowe, xildhibaanada Golaha Wakiilada ee dowladda federaalka, xildhibaanada Golaha Wakiilada dowladda Puntland, marti sharafta kale hadday jirto, miidiyaha, dhammaan salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad noo ah iyo sharafba inaan maanta halkan kusoo dhoweyno guddoonadii oo uu hogaaminayo guddoonkii Golaha Shacabka dowladda federaalka ahi iyo guddoomadii maamulada. Inaan halkan kusoo dhoweyno sharaf bay noo tahay, qiimo gaarayna noo leedahay, waana maalin taariikhi ah, iyagoo ka qaybgeli doona una socda shirkii sanadlaha ahaa ama foorumkii afhayeennada shanaad, foorumkii ama shirkii shanaad ee afhayeennada golayaasha ama guddoonada dalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo golaha dowladda federaalka ee shacabka, kaasoo socon doona insha Allahu 3 maalmood, laguna qaban doono sanadkan dowladda Puntland caasimadda Garoowe, iyadoo ay ahayd qorshuhu saas ahaa. Weliba waxaa xusuus mudan inuu dib u yar dhacay hawlihii aanu ku jiray annagu ee uu xilli hadda ka horeeya u ahaa. Marka insha Allah waxaan leenahay soo dhowaada, dalkiinni baad timaadeen, dadkiinni baad u timaadeen, sharaf baana naga mudan tihiin insha Allahu. Hadda dee halkan hadal badani kuma jiro aanu sooranaynaa. Waxaan ku wareejin doonaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad si uu yidhaahdo insha Allahu kelmadiisii.
Wakiilada Puntland Mudane Cabdixakiim Maxamed Axmed iyo xubnaha golaha wakiilada ee sharafta leh ee aanu martida u nahay, guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo guddoomiyaha degmada Garoowe, dhammaan waxa weeye dadka reer Puntland ama reer Garoowe ah ee na soo dhoweeyey, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waxa weeye farxad ballaaran bay noo tahay, aad baan u sugaynay inuu kulankani noo qabsoomo. Waxaan waxa weeye sidoo kale salaamayaa saaxiibadeen guddoomiyaasha golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada ee iyaguna barnaamijkan nagala soo qayb galay. Mudane guddoomiye, barnaamijkan waxa weeye waa mid sannado badan soo socday. Kulankiisii ugu horreeyey wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay guddoonnada qaarkood ay saxiixeen iyadoo baarlamaanada qaarkood aysan jirin. Kulankii ku xigay wuxuu ka dhacay Kampala ayuu ka dhacay, Uganda. Kulankii saddexaadna waxa weeye guddoonnadu waa dhammaayeen oo waxa weye Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Galmudug intuba waa jireen. Puntlandna hadda iyadooba ka horreysayba tan federaalkay ka horreysay xataa. Waxa weeye kulankii afaraad oo runtii kulan aada u qiimo badan ahaa waxaa noo martigeliyey walaalkeen Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna oo ah guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed, oo safar qiimo badan ahaa, runtii wax badanna ay ka soo baxeen. Kulanka ku xigana wuxuu ahaa in Garoowe lagu qabto, laakiinse xaaladdii doorashooyinka ayaa soo gashay, baarlamaan cusub ayaa la doortay, guddoon cusub ayuu doortay, kadibna laantii fulintaad dhisayseen, saasay noqotay inay bisha Abril kusoo gaadha, laakiinse sanadka horraantiisa ayay noqon lahayd. Waxa weeye waa khayr badan, waxaanu Garoowe u xiisaynaynay, yacni wanaagga ka jira, dowladnimada ka jirta, nabadda ka jirta ayaanu u xiisaynaynay inaanu barnaamijkan halkan ku qabsoonno. Wax badan In la kala faa'iido ayaanu doonaynaa. Baarlamaanadu isku waqtina ma soo dhismin, isku xaaladna kuma sugna. Mid walbaba xaalad bay u taagan tahay. Qaar baa jira mandatekoodii ay 3 sano uga harsan tahay ama 4 sano uga harsan tahay iyo 5 sano, iyo sida kan Puntland waxa weeye, Jubbaland waxa weeye bishana laga rabaa inay doorasho galaan oo doorashadii baa ku taagan. Waxa weeye Koonfur Galbeed baa ya December noqon doonta. Waxa weeye waxaan u malaynayaa Galmudug iyadana hawshaasoo kaleeta u taagan. Kabacdi golaha shacabkaa loo soo dhigan doonaa iyo dee Hirshabeelle oo isku wakti dhici doona. Marka intaas inta laga gaarayo shaqadii noo qabsoomi lahayd, sidii aan xogta isku weydaarsan lahayd, sidii aan capacity buildingka ama tayo kordhinta aanu isku weydaarsan lahayn ayaanu ka wada tashan doonaa. Waxaan jecelnahay inaan dhegaysanno xaaladaha iyo howlaha ay hayaan baarlamaanadu, inaanu mid walbaba ka dhegaysanno xaaladiisa iyo howlaha u qabsoomay iyo waxa uu qaban doono. Aad baan u daraynaynaa si annaguna golaha shacabka ahaan waxaana hor yaalla, shuruucdana hor yaalla, waxa aanu hayno aanu idinla wadaagno. Marka shaqadaas waa noo qabsoomi doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, waanu ku faraxsannahay sida diiran ee heer waxa weeye baarlamaan iyo heer gobol iyo heer degmaba naloo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.